Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 322 can Abi Ayuub Alansaariyi radia allaahu canhu ana rajula qaala lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam: akhbirnii bicamalin yudkhilni aljannata. Qaala: tacbud allaha walaa tushrikuu bihi shay'a, watuqiimu asalaata, watu'tiya azakaata, watashilu alraxima. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 18-kii bishii saddexaad Rabiicul Awal ee sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 3-dii bishii 10aad sanadka 2023-da. Waxaanu soo dhammaynay, waxaan ku jiray kitaabkeennii Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya. Waxaanu ka soo baxnay qaybihii salaada iyo ku saabsanaa iyo axkaamo fara badan, janaazadii, axkaamuljanaa'is iyo tawaabicdeedii. Waxaanu ka soo baxnay salaadaha musaafirka, waxaanu ka soo baxnay salaatul istikhaara, waxyaabahaasoo dhan baanu ka soo baxnay. Idan macnaheedu waxaa weye, waxaan soo dhammaynay laba qaybood baan cibaadadii aanu soo dhammaynay. Waxaan soo dhammaynay tawxiidkii waanu ka soo baxnay, waxaa kaloon ka soo baxnay salaadii. Waxaan u gudbaynaa qayb kale, qaybta afraad oo ku saabsanayd zakada. Weli cibaadaadka baan ku jiraa. Ciwaan waxaanu ka dhigaynaa fadlu zakaati wa annahaa sababun lidukhuuli aljannati. Zakada fadliga ay leedahay, adaau zakaat wey, zakada oo la bixiya fadliga ay leedahay iyo inay sabab u noqonayso qofka zakada bixiya iimaanan biha, rumayn uu rumaysan yahay, inuu janno uu ku galahayo. Taasaan ciwaan ka dhiganaynaa, fadlu zakaati wa annahaa sababun lidukhuuli aljannati. Inta markaanu ka gudubno, waa zakada bilowgeedii iyo fadaa'isha ay leedahay ayaanu maaragtay maanta ciwaanka ka dhiganaynaa. Inta markaanu ka gudubno, xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Bukhaari wa Muslim, waa xadiid muttafaqu caleyhi wey. Idan meel laga gala male xadiidkan. Inta markaan ka gudbo, xadiidka macnihiisa aan u dhaadhaco maxay tahay? Abu Ayuub Alansaari radia allahu tacaala canhu wa ardaa, Khaalid ibnu Zayd baa layihahdaa magaciisa, Khaalid ibnu Zayd Alansaari Annajaari wey, reer Banu Najaar. Nabiga ree abtigii ayuu ahaa. Nabiga markuu hijrooday Madiine uu tegey, ninkuu gurigiisa ku degayna wuu ahaa. Khaalid ibnu Zayd baa magaciisa layihahdaa. Wuxuu leeyahay Abu Ayuub Alansaari ana rajula nin baa qaala lilnabiyi u yidhi sala allahu calayhi wasalam: akhbirnii, rasuul Allahu, bal ii sheeg, ii waran, iiga waran, bicamalin camal yudkhilunii igeliya aljannata, camal jannada igeliya. Macnaheedu mar hadduu janno ku gelinaya, naartana kaa fogeynaya wey. Yudkhilunii igeliya aljannata, jannada. Qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: tacbudullaha, Ilaahay baad caabudaysaa. Marka ucbud meeshay ahayd weeyaan, tacbudullaaha, alla ayaad caabudu, waa tawxiidkii wey, ruknigii koobaad wey. Biduunihi janno la geli mahayo, tawxiid la'aantii qofku janno geli mahayo. Waana midka sababkiisa qofku uu jannada uu naarta haddii hataa dembi looga gooyo uu sababkiisa ooga soo baxahayo. Waa kuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: qofka mithqaala darra oo iimaana qalbigiisa laga helo, jannada kuma naarta kuma waarahayo, waa laga soo saari. Idan nabigu wuxuu yidhi: tacbudullaaha, alla ayaad caabudaysaa oo walaa tushriku bihi shay-an, ciduna lama wadaajinaysa cibaadadiisa. U fiirsada, amar iyo nahyi baa laisdaba dhigay. Tacbudullah bimacnaa ucbud weeyaan, Ilaahay baad caabudi, waxna la wadaajin maysa cibaadadiisa, oo shirkiga iyo waxaasoo dhan baad ka fogaanaysaa wey. Rukniga kale maarta labaad, wa tuqiimu salaata, salaadana waad oogeysaa. Wa tusalli lama dhihin. Iqaamatu salaad waa wax ka weyn tukashada. Salaadda xuquuqdeedii inaad ilaalisay, dahaaradeedii iyo shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo waxaasoo dhan inaad ilaalisi wey, iyo waktigeedii. Wa tuqiimu salaata, salaadana waad oogeysaa. Ruknigii saddexaad oo maxalushaahidkeenna ahaa weeyaan, wa tu'tiya, waad la imanaysaa, azakaata, zakada. Zakadana waad gudanaysaa, zakadaad gudanaysaayo xoolaha Ilaahay ku siiyey shuruudahoodii nisaabkii markii laga helo, waxay doonaan ha aadeen, ama xoolo nool ha aadeen ama lacag iyo ganacsi ha ahaato, kolba wuxuu ahaadaba zakada ayaad gudanaysaa. Nabigu waxaa kaloo uu sheegay watasilu raxima, qaraabadana waad xidhiidhinaysaa.
Intaa markaa samaysay maca aliimaan, intaa markaa samaysi, waxaa weeyaan haddee jannaad gelaysaa. Maxalushaahidkan, ikhwati fillahi, waxaa weeye inay zaka bixitaanku asbaabaha jannada lagu helo ay tahay wey. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa weydiiyey. Culimmadu waa isku qabteena, waxay dhaheen ninkaa wax weydiiye waayo. Qolo waxay dhaheen nin reer baadiyuu ahaa, qolana waxay dhaheen raawigan xadiidka Abu Ayuub Alansaari naftirkiisa wey, Khaalid binu Zayd. Wuxuu ku xabaalan yahay Istanbul, halkaasuu ku xabaalan yahay isagoo jihaad u socday, halkaa ku dhintay. Haddana masaajidka meeshiisa laga dhisay Masjid Abi Ayuub baa la yihahda Alansaari, macruuf wey. Asaga naftirkiisu ahaa bay qola dheheen. Qolana waxay dhaheen maya, saxaabigii kalu ahaayo Laqiid ibnu Sabirata saxaabi la yidhaahdo ayuu ahaa ninka su-aasha weydiy. Almuhim inuu noqdoba muhiim ma aha qofka in la ogaado, waa muhiim waxaa ah nabigu jawaabtiisu oga jawaabay. Nabigu wuxuu ku ninkaa wuxuu yidhi, bal salafkii hore ihtimaamkooda si ay aakhire ay ugu badbaadi lahaayeen iyo janno u heli lahaayeen wey. Rasuul Allow, ii sheeg buu yidhi camal aan jannada ku galo, macnaheedana islamarkaana naarta iga fogeeye wey. Nabigu muxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam? Afar arrimood buu u sheegay. Ilaahay baad caabudaysaa buuhi, cibaadadiisana cidna la wadaajin maysi. Waa meesha lagu baaba'ay wey. Shirkiyaad iyo waxyaabaha shirkil akbar iyo asqar intuba waad ka fogaanaysaa. Ilaahay cibaadadiisa asagaa iska leh, hadday salaad noqoto iyo hadday nadar noqoto iyo hadday gowrac noqoto iyo hadday noqoto ballo noqoto iyo hadday baryo noqoto iyo hadday kaalmo noqoto, intuba Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa keli iska leh. Marka Ilaahay baad caabudaysaa keligii, waxaad la wadaajin cibaadadiisana ma jirto. Waa qodobka koobaad oo waxaa weeyaan waa tawxiidkii wey. Qodobka labaad, wa tuqiimu salaad, salaadaad oogeysaa cilmi calaa cilmin baa salaaddii ku tukanaysa, oo waqtigeedii baad ilaalin, dahaaradeedii baad ilaalin, shuruuddeedii baad ilaalin, arkaanteedii baad ilaalinaysaa, waajibaadkii wixii ku buri ay ku buraysay baad ka ilaalin, wixii salaada bilahaya oo hagaajinhayeena waad ilaalinaysaa. Qodobka kale saddexaad, nabigu wuxuu yihi wa tu'ti ama wa tu'tiya zakaata, zakadana waad bixinaysaa wey, zakadana waad la imanaysaa, bimacnaa waad bixinaysaa. Qodobka afraad ee loo sheegay, wa tasilu raxima, qaraabadana waad xidhiidhinaysaa, qaraabo dhow, qaraabo fog, tu kastaba si ay tahay baad ku xidhiidhinaysaa. Idan intuba waxaa weeyaan tawxiidka asbaabaha jannada lagu galuu ka mid yahay, salaadoo la ilaaliyo asbaabaha jannada kuu jiiday ka mid tahay, zakada oo la bixiyo asbaabaha qofka jannada u jiiday ka mid tahay, qaraabada oo la xidhiidhiyo asbaabaha qofka jannada geeya ayay ka mid tahay uu jannada ku galo. Idan qof kastoo muslimahow, shuruudahan ma lagaa helay? Haddaaba tidhaahde anu xoole ma lihi oo zakaba iguma waajibin, cibaadada ma hagaajisaa? Shirkiga iyo kufriga iyo waxyaabaha bidacooyinka ma ka fogaataa? Weliba khaasatan bishan aanu ku jirra maanta 18-ka, weli way socotaa xafladaha mawliidka laga samaynayey, aad bay u socotaa. Idan qof kastow waxaa weeyaan aakhiro keligaa baa lagu xisaabinayaa. Ayaan darrada rag baa hadhow shaydaan ayaa ku daba fayli doona oo ayagana uu ka beri noqon doonaa. Idan salaada seed ku tahay, tawxiidka seed ku tahay, haddaaba zake haddaad xoolo leedahay seed ku tahay, qaraaba xidhiidhinta seed ku tahay. Idan ikhwatii fillaahi, maanta waa camal baanu joognaa, berrina waxaa weeyaan xisaab wey. Marka nin kastoo iska hagaaji oo zakaatulmaalka hagaaji. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u gudbahayaa fawaa'idda ay culimmadu ku sheegeen zakada oo la bixiyo. Zakada oo la bixiyo fawaa'idda uu qofku ku helayo, ko waxaa ka mid ay dhaheen zakada oo la bixiyo fawaa'iddeeda ku jirta waxaa weeyaan annaha daacatullaahi weeyaan wa tanfiidu awaamirihi, waa Ilaahay adeecitaankiisa iyo awaamirta Ilaahay oo la fulinhayo wey. Qofku markuu zakada bixinayo awaamirta Ilaahay buu fulinhayaa, oo maaragtay oo zakada bixiya la yidhi amarkii buu qaadanhayaa, Ilaahay buu adeechayaa. Idan waa marka waa qodobka koobaad wey, Ilaahay buu adeechayaa, awaamirtiisana wuu fulin, imtithaalu awaamirihi wey. Qodobka kale maaragtay zakada ay leedahay waxaa ka mid a annaha rukn min arkaan alislaam wey, waa rukni oo arkaanta islaamka ka mid uu gudanhayaa qofka. Iimaankiisiina ma kaamil noqonin hadduusan arkaanul islaamka uusan dhammaystirin, asagoo ku waajibta hadduusan dhammaystiran oo tawxiidkii iyo salaadii iyo zakadii iyo soonkii iyo xajkii. Idan waa arkaan rukn min arkaan alislaam wey. Idan arkaanta islaamkii oo qofka rukniyaasha iyo iimaanka u kaamil yeelhaya weeyaan. Qodob kale saddexaad, Taskiyatu nafsi wa tathiiruhaa waalibticaadu can albukli washuxi. Waa nafta oo la tahiro oo maaragtay laga dahiro, laga hufo bukhliga iyo xumaatada iyo macaasida iyo waxaasoo dhan laga dahiro wey. Maxaa yeele nabiga waxaa li khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim. Bal tadhiir bay u noqonaysaa qof, dembigii bay ka dhaqaysaa, xoolihii bay maaragtay u barakaynaysaa. Idan waa taskiyatu nafsi wa tadhiiruha waalibticaadu can albukli washuxi, bakhaylnimo iyo shuxiga iyo ka fogeynaysaa. Maxaa yeele qofka zakada bixiya bakhayl ma aha, xuquuqdii Ilaahay uu ku lahaa ee Ilaahay ku waajibiyey wuu bixiyey. Masalada kale afraad ee fawaa'idda zakada ay leedahay waxaa ka mid a taqwiyatu alcilaaqaati wa tathbiitu almaxabati bayna alghaniyi waalfaqiir. Waxay xoojisaa xidhiirka ka dhexeeya ee maaragtay qofka haniga iyo qofka faqiirka, xidhiirka ka dhexeeya xoojinaysaa, maxabo ayayna dhexdooda yeelaysaa, dhidibada waa inay isjeclaadaan. Maxaa yeele ninkii hanigaha Ilaahay xoole siiy markuu zakadii bixiyo oo faqiirka uu siiyo, dhexdooda maxaba Ilaahay dhigahaya, xidhiirkoodiina wuu fiicnaanhayaa, wuu xoogobaya. Maxaa yeelay ninkii maalqabeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha siiyey, xuquuqdii lagu lahaa zakadii buu bixiyey, kii faqiirkaa buu siiyey, faqiirku wuu jeclaanhayaa markaa. Maxaa yeelay waa nin u naxariistay, bixiye xaqi lagu lahaa. Amaa zakada hadduusan bixinin, hadde faqiirkii col buu la noqonhayaa. Faa'iidada kale shanaad ee zakada bixitaankeeda ay leedahay waxaa weeye annaha tarbiyatu lmuslimi cala aljuudi bimaalihi wallutfi cala maaragtay cala almuxtaajiin. Waa tarbiyo qofka muslimka naftiisa uu ku tarbiyaynhayo maarata deeq xoolihiisa inuu bixiyo, una naxariisto islamarkaa kuwa muxtaajiinta ee baahan ee fuqarada. Markaad xoole zakada bixinaysa, xoolahaadii aad tacabtay ood ku rafaaday baad qayb ka mida bixinaysaa, waa xaq laguu waajibiye wey. Idan nafti baa tadarub tadriib wey, nafti baad baraysaa deeqda iyo in wax la bixiyo, isla markaana waxaad baraysaa naxariis in loo naxariisto dadka muxtaajiinta ee baahan ee tabarta yar. Qodobka kale lixaad waa sida hadda xadiidka aanu ku qaadanayn, annaha sababu min asbaabi dukhuuli iljanna, jannada asbaabaha lagu gala ayay ka mid tahay. Maxaa yeele ninkan markuu saxaabiga uu nabiga weydiiyo camal jannada igeeye ii sheeg, nabigu arrintan buu u sheegay. Marka zakadii baa ka mid ahayd asbaabaha zakada jannada lagu galo ayay zaka bixintanka ay ka mid tahay. Qodobka kale toddobaad ee fawaa'ideeda waa ziyaadatu alkhayri waalbarakati fi lamwaali min Allahi fi lamwaal. Waa khayr iyo barako ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka imanaya oo xoolihii buu Ilaahay ku barakaynaya. Xoolaha zakada laga bixiyo Ilaahay wuu barakeeyaa, khayr badan bay yeeshaan. Faa'iidada kale maarata sideedaad, annajaatu min khizyi yowmi alqiyaama, maalinka qiyaamada dulliga iyo ihaanada iyo khizya dadka zakada aana bixinin ku dhacaysa ayuu ka badbaadhayaa qofka zakada bixiya. Qiyaamada qofkaana maarata zakada bixinin ciqaab buu la kulmahayaa, dulli iyo ihaanuu la kulmahayaa, xoolihiisibaa mas intii looga dhigay iyo abeeso ayay jaqaysaa. Idan waxaasoo dhan buu ka badbaadaya, annajaatu min khizyi yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaamada khizyi iyo dulli iyo ciqaab iyo cadaab Ilaahay ayuu ka badbaadayaa. Qodobka kale sagaalaad ee ugu dambeeya, zakadu waxay qofka u siyaadinaysaa maaragtay ama qofkii zakadu bixinayaa, tu'adda zakaatu ilaa an yakuuna almujtamacu mutamaasikan ama maarata mutamasikan uu noqonhayo qofka, yacni mujtamici. Yacni zakada bixitaankeedu waxay sabab u noqotaa mujtamacu inuu noqdo mujtamac maarata mutamaasiga, maarata mutamasig oo ishays, bimacnaa ishaysto oo isxidhiidhiya, mujtamac isu kaalmeeya oo wada socda oo iska warqaba ayay zakadu dadka ka dhigaysaa. Maxaa yeele ninkii qanigaa markuu zakada bixiyo oo faqiirka uu siiyo, faqiirkii ninkaa qanigu jeclaanhayaa, dad isku soo dhoway noqonhayaan, dad iska warqabay noqonhayaan, mujtamac mutamasiga oo isku dheggan oo iskaalmeeyo oo isgarab istaaga oo faqriga maarata uu ku yaraado ayay noqonhayaan. Intaasoo dhan ba ikhwati fillaahi waa fawaa'idda ay zakadu leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu maaragtay naga dhigo, inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa, awaamirtiisa iyo waajibaadkiisa kuwa guta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga dhigo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 322 can Abi Ayuub Alansaariyi radi Allahu canhu ana rajula qaala lilnabiyi sala Allahu calayh wasalam: akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljannata. Qaala: tacbud Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a Wa tuqiimu asalaata wa tu'tiya azakaata wa tasilu araxima. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.